Bismillahi raxmaan raxiim. War saxaafadeed Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Wadahadalladii iyo heshiiskii dhex maray ONLF iyo dowladda federaalka Etoobiya waxaa ka mid ahaa in ciidamada jabhadda ONLF ay ka mid noqdaan ciidamada amniga ee deegaanka. Kuma jirin heshiiska hubka dhigis lagu samaynhayo, hase ahaatee waxaa heshiiska ku jiray in ciidamada ONLF iyo kuwa deegaanka la midaynhayo si nabadda iyo xasiloonida dalka loo wada ilaaliyo. Jabhadda ONLF waxaa ka go'an in ay meel mariso heshiiskii ay la gashay dowladda federaalka Etoobiya, waxaana hawsha midaynta ciidamada si habboon u wada guddi isku dhaf ah, waxaana lagu soo gabagabayn doonaa muddo kooban, muddo gaaban. Waxaa loo baahan yahay in hawshaas oo ah mid culus lagu wado hab wada tashi ah, lagana ilaaliyo wax kasta oo murgin kara. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya war saxaafadeedkaas ayay maanta soo saartay. Waa mahadsantiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Khamiis, 31-ka Janaayo sanadka 2019-ka. Shirkan jaraa'id een u fadhino maanta wuxuu ka dhashay kulan ay saaka yeesheen guddiga fulinta iyo golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo ka dhacay magaalada Jigjiga. Kulankaas oo uu guddoominayey guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan. Waxaana kulankaasi loo qabtay si loo falanqeeyo qodob ka mid ahaa qodobadii ay ku heshiiyeen Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo dowladda federaalka Etoobiya, kaasoo ahaa qodobka ciidamada. Waxaana kulankaasi ka wada hadlay guddigii fulinta iyo golihii dhexe ee uu hogaaminayay ama uu guddoominayey guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Waxaana la isla gartay oo la isla go'aamiyey in laga soo saaro war saxaafadeed ku soo baxay qoraal iyo cod labadaba. Waxaana sidoo kale la isla gartay in ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya la mariyo sida uu dhigayo heshiiska ay wada galeen dowladda federaalka Etoobiya iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, taasoo ku qeexan heshiiskii lasoo galay iyo war saxaafadeedkanba. Waad mahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Waxaa weeye, anoo tax raacaya saaxiibayaashay say sheegeen oo saxaafadeedka jabhaddu ay soo saartay, waxaa raacinaya oo keliyata ummaddu waxay maraysaa marxalad oo xasaasi ah oo looga gudbi karaya keliyata midnimo iyo ummadda oo xooggeeda iyo xoolaheedaba la mideeyo. Marka waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo ay khusayso arrintaa iyadii inay doorkeeda ka qaadato si ummadda dhibka ay soo martay iyo wixii laga soo gudbay looga boogadhayo. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaan maan odhan lahaa. Asalaamu calaykum.